Saaka quraacdii waa arkayseen intiinii daawatay, beergeelii oo dhowr nooc loo sameeyey iyo quraacihii kale faraha badnaa ee la yaabka lahaa ee Laasgeel aanu ka cunnay. Waataan idiin sheegay oo khamiis walba noocu doonaha noqday, waxa weeye hilibkii geela ama beerkii geela, caanihii geela, wax kasta oo geela laga helo ayaad ugu imanaysaa Laasgeel. Qadadii baa imikaanu joognaa, waxa weeye wax yar bay dhiman tahay 1dii duhurnimo. Khaalid waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha kafeteriyadan caankaa ee Laasgeel. Khaalid, khamiista markaa shuqulku waa geelu?
Ha.
Waaye.
Balse optionskii kale iyo qofku haddii uu aanu geelun jeclaysanayn ama uu shalayba cunay,
Haya haya haya.
uu helaya kaluunadii, digaagyadii, cuntooyinkii kale o dhan.
Gartay, laakiin geelaynu ka wadaynaaye Waynu ugu horreysiinaynaa maadaama ay khamiis tahay.
Maanta. Yes, haye. Sax.
Dadkana aan ugu ballan qaaday inaynu qado iyo quraac iyo cashaba ay geel noqonayso.
Maanta geela
Hilib geela ma kii waaweynaa markaa iga qabadii baa u samaysaa?
Ma waxaanu isnidhi meheradihii dee saa u sameynaya waa badan yihin.
Waay.
Markaa bal experience ka duwan, qaab ka duwan ba lagu sameeyo baalkiina dee hala wada barto dadkii hore u yaqaanay dad ka duwan aad samaysaan. Marka isagiioo qaab oven lagu sameeyey oo huurisa oo lasoo yaryareeyey ayaanu u sameynay.
Inkastoo quraac aad u culus aan saaka cunay, haddana iminka markaad sharaxaysa waama gaajoodayba. Waaye, barnaamijkan waxaa nagu wehelinayaa Opec oo waddanka Uganda u dhashay oo ii sheegay inuu muddo dheer ku noolaa magaalada Hargeysa oo goordhow aan la sheekaysan doono, iyo Nick oo Maraykana. Labaduba waxay luqadda Ingiriisiga ka dhigaan jaamacadda Abaarso Tech. Cabdi Siciid ayaa isaguna nagu weheliyey qadada. Cabdi, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Macaamiish, haya haya haya. Dee qadaduna waxay noqonaysaa maanta haya haya haya, soo ma waka? Waa hagaag. Qadadii baa imika lasoo dhigayaa. Sidii quraacdii aan noola eegteen ayaa tanna noola eegeysaa. Inkastoo cuntooyinka lagu sameeyo cafeteriadan caanka ee Laasgeel ay u badan yihiin cuntadii Soomaalida oo laakiin aad iyo aad loo casriyeeyey iyo cuntooyin fara badan oo dabadaha inaga soo galay oo iyagana si aad u wanaagsan loo sameeyo. Khamiistii waa geela, maraqii baanu ku bilownay oo geela, inkastoo isaga qudhiisa sidii Khaalid uu inoo sheegayey si casriya loo sameeyo, haddana timirtii ayaan meesha ka maqnayn oo iyaduna starterska ama cuntada bilowgaa ku jirta. Inta haddaba cuntada ay noo soo socoto ama qadadu ay noo soo socoto, waxaan jeclay inaan la yara sheekaysto Opec. Opec, how are you?
Good. How are you doing?
How long have you been in Hargeysa?
It's quite long. It's around 14 years.
14 sannadood buu joogay magaaladan Hargeysa. Of course you're a teacher.
Yes, I am.
But I'm sure by you now your Somali is better than my English.
Relatively. Relatively better than your English. Yeah.
Waxaan ku idhi maadaama 14 sannadood aad joogtay, dee af Soomaaligaagu imika aad buu uga fiican yahay af Ingiriisigayga. So have you tried camel meat before?
Many times.
So this is one of your favorite restaurants?
It is. It's actually everyday go restaurant. And I find it home.
Okay. And Opec wuxuu ii sheegay in uu aad iyo aad u jecel yahay cuntada lagu sameeyo Laasgeel. Wuxuu ii sheegay in halkan uu si joogtaa u yimaado. And so camel meat, is it very popular in Uganda?
Not really. Well, the time when I came here, it was like an initiation ceremony. Yeah. So they told me it's traditionally that when a guest comes here, you get introduced to it. So I have found it part of my menu.
Okay. How do you like it so far then?
It's actually great. It's number one.
I'm glad you're enjoying it. Wuxuu ii sheegay Opec in cuntada koowaad uu yahay iminka hilibgeelu, oo markii uu yimi oo halkan ku bartay ee waddankiisa Uganda. Waan weydiiyey in lagu cuno, wuxuu ii sheegay inaan hilibgeela lagu cunin. Waxaa isaguna nagu soo biiray Siciid Cabdilaahi Siciid. Siciid oo kusoo dhaweynaya. Waxaan se jeclahay Nick oo Maraykana bal hadda hilibka geela halkay kala joogaan isagana inaan weydiiyo. Wixii la sugaa kolleyba oo wax aad iyo aad loo soo macaanaynayo Marka weli qadadii baanu sugaynaa. Nick, tell me about your experience of the camel meat.
Yeah, well, I definitely had not eaten camel meat before leaving the U.S. Sometimes I tell my students that most Americans have never seen a camel in real life, much less eaten one. They've never seen one, and only then maybe at a zoo. And then I have to explain what a zoo is. So yeah, so I have had camel meat. I guess I was thinking about that first, maybe the first time I had it, and I guess I think they were explaining something about something like white meat, and eventually I understood that the white pieces that I was seeing were the fat from the camel, the camel's hump.
The camel hump.
So the kurus, and so that was That was a big surprise for me to eat a big piece.
The kurus, I like that. Intiina laga yaabo af Ingiriisiga inaanay si wanaagsan u fahmaynin, haddii aan idiin soo koobo, Nick wuxuu sheegay hilib geel la cuno iska daayay, Maraykan horta inaan dadka badankoodu aanay geelba arag, hadda cunid iska daayo. Wuxuu sheegay markay arkaanna in beeraha xayawaanka lagu hayo ama zooga loo yaqaano inay meelahaasun ku arkaan, laakiin markii uu halkan yimi lagu marti qaaday hilib geela oo weliba siduu sheegay kuruska laftiisii uu cunay. So how do you find the kurus?
It was okay. It was different than I imagined, and I like to eat a little bit of it, but not a lot. It's still a strange experience for me.
Okay, tell me about the stew.
Yeah.
It's from camel meat.
Yeah, this is very nice. So it seems like it's the broth and the cabbage. I've got to look up the spice. It does. It's not hot, but this is a nice flavor. You said it's gedo.
Yeah, gedo. Yeah.
Okay. So I'm enjoying it.
So how do you find the Somali food in general?
Yeah, it's been good. I do just in general like the broth, like the maraq. I'm surprised how tasty it is, even when it's very simple.
Maraq.
This one has some extra vegetables and things in it, but even the very simple broth is tasty.
Ninka wuxuu ii sheegay in cuntada Soomaalida uu aad iyo aad u jecel yahay, weliba khaasatan wuxuu carabaabay maraqa oo uu sheegay in uu aad iyo aad ula dhacsan yahay, aad iyo aad uu macaan yahay. We're still waiting for the food to come. I will talk to you later again about the lunch today.
Okay, sounds good.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu qadadiina isku soo noqono.
Aad iyo aad.
Maxaad noo haysaa maanta?
Maanta waxaan idin hayaa qadada hilibgeelkii oo moofaysan. Hilibgeelkii oo moofaysan oo aad uga heli doonto. Waxaan kaloo noo hayaa, maxaa la dhahdaa, kaarigii oo noocii Hindida oo kale ay isticmaali jirtay dadkeena Hindida ajnabiga oo kaarigoo si fiican loo habeeyey. Waxaan kaloon haynaa kalluunkii oo roll fish oo
Suushiga sidiisii, loo sameeyey.
sidiisoo kale Oo gudahana ay khudaar kaga jirto oo aad uga heli jirto wada nafaqa ah.
Maxamedow, de kuwa kalena waa kula eegaynaa, laakiin anigu hilibgeela ku jira.
hadda Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad maanta nagula sheegtay.
Wakaa. Inkastoo badanaa bariisku aanu ka maqnayn qadooyinka Soomaalida, haddana runtii markaad hilibgeelan dhadhamiso sida Laasgeel loogu sameeyo, waxaa ku qabanaysa bariisba ha u dhowaan. OPEC iyo Nick labaduba waxay sheegeen in waddamadooda hilibgeela aan lagu cunin, halkan ay ku bilaabeen, ilaa iminkana ay aad ugu haystaan. Siciid Cabdilaahi Siciid ayaa isaguna qadada nagu weheliya. Siciidow, dee hilibgeelu innaga inaguma cusbee, farsamadan Laasgeel u samayso maxaad ka odhan lahayd?
Cabdisalaam, waad mahadsantahay runtii booqashada maanta. Annaga kole kor baan degannahay oo buildingka xafiiskeena ayuu ku yahay.
Haya haya haya
Marka alxamdulilah, sidii cafeteriada naloogu furay aad baan ugu nafisnay runtii, maasha Allah. Dadkii Fiiska kafeegii, cuntooyinkii oo kala duwan, ilaa hilibgeeliyo hadda cusub oo marka meel kaleba qofku u bixi maayo.
Haya.
Uu ka helaya. Marka runtii aad baan kugu mahad celinayaa akhyaarta runtii noo samaysay cafeteriadan, waa mahadsan yihiin Khaalid iyo Cali Xasan iyo tiimku, aad bay mahadsan yihiin.
Hilibgeela haddaynu si gaara uga hadalno, dee tii waaweyneyd ee iga qabadaye sidii loo cuni jiray maxaa iska bedelay?
Wallahi hilibgeel jilicsan oo fiican, maasha Allah, fudud oo maaragtay qofku in uu u baahan yahay uu ka qaadanayo.
Haya. Ee miiska lagu dul googoynayay.
Miiska lagu dul googoynayay aanay ahayn. Marka aad bay u fiican tahay runtii, aad bay u wanaagsan tahay, qaab fiican bay ayay
Waa isagoo soo googo'an oo habaysan oo maaragtay
oo jilicsan. Aad iyo aad intaad u baahan tahay inaad ka guranayso, ka qaadanayso, aad iyo aad.
Gartay. Marka dee sidii loo sameynayay uu ismay bedeline, ma la odhan karaa dadkii cunayeyna way isbedeleen marka Laasgeel la eego?
Aad iyo aad, generationskii hore runtii mararka qaar, Cabdisalaan, waxaa lagaaga sheekeynayaa qolo neef geela ka soo caraabin jirtay, in yar intay maaragtay badankiisa isticmaalaan, in yar oo kooban ka keeni jirtay. Laakiin hadda hilib intaa lag lama cuni karo. Marka qofku wuxuu baahaya wax kooban oo maaragtay maaragtay ku maadaama runtii wax badan isbedeleen, lifestyle isbedeleen, marka hilibgeel in qaab maaragtay lifestyle-ka waafaqsan loo isticmaalo ayay runtii.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adigaa.
Cabdilaahi Siciid qudhiisa halkaasaan ka arkaayo, dee aad iyo aad buu ugu baxayaa hilibgeelu. Cabdilaahi, bal hadda ka waran farsamadan.
Horta Cabdisalaanow, waxaynu naqaanay hilibkii hore ee iga qabada ahaa ee miiska la saarayay. Hilibkaa hore wax buu kaga duwan yahay. Hilibkaa hore waxaa laga yaabaa in adigu duulduul badan kaaga yimaado, duulduul badan oo dharkaa iyo nidaamkaa waxa uu yara gaargaaro, laakiin farsamadani qof kastaana hilibgeel buu cunayaa, sidii steak oo kalena waa uu cunayaa. Marka sidan imika loo sameeyey hilibka geela aynu arkayno ka wanaagsan tahay sidii hore, waayo hadday hilibkii xagaladii tahay, hadday tahay dhuumatooyinkii, hadday tahay maxaan dhegtadii, nooc kastoo hilibka ah aayarun baad ku cunaysaa un feg. Waxaana kaaga markhaatay iminka hilibka saa inuu cunay, dee bileydhadeennii baad aragtaa.
Haya.
Inuu macaan yahay, ya uu wanaagsan yahay, halkaas ayaa ka muuqata. Anigu waxaan odhan lahaa waxyaaba meelo in la tijaabiyo in badan, wax walba cuntada sii berigii hore loo waday in wax laga bedelo ay wanaagsantahay. Iminka sidan ay Laasgeel samaysay waa farsamo ka duwan runtii, maaragtay si hore hilibka ku naqaanay, qofkii hore dhib fara badan u geysanay, waqti badan aanay ka qaadanahayn, oo cuntadii ay macaan tahay aad.
Isla markaa dadkii ajnabiga ahana sida dee Nick iyo Opec oo kale fursad waxay u siinaysaa jawi ay fahmi karaan iyo Cuntadii dee dhaqankeenna ahayd oo loo sameeyey si ay fahmi karaan.
Sida Nick iyo Opec oo si cuntooyinkooda. Imarka Nick iyo maxaan ku Opec waxay cunayaan si cuntadoodiga caadi ahay, mana dareemayaan maaragtay inay wax kaloo maaragtay
Haya. Dee fadhiga qudhiisuna qayb buu ka qaadanaya, soo ma?
qayb buu Ka mid yahaa. Markaan waxaan odhan lahaa runtii sidan imika loo sameeyey waa si aad iyo aad u wanaagsan.
Sidii quraacdii oo kale, dee lama odhan karo qadadan waa qado keliya. Marka waa qadooyin weeye kala duwan, hadday kalluunkii tahay, haddii ay tahay kaarigii oo cuntoondiidiya, iyo dabcan hilibgeelii oo maanta ay khamiis u tahay. Ismaaciil Rashiid baa ka mid a ragga maanta halkan iyaguna ku qadaynaya. Ismaaciil, dee adigu kalluunkii baad la haysataa?
Ha, anigu kalluunkii baan la haystaa, weliba roll fisha oo kii Norweega ahaaya. Dee waa kaale arag, waa cajiib weeye.
Haya.
Cajiib weeye.
Marka adiga weli arbacay ku tahay, khamiis baad soo gaadhay xagga hilibgeela.
Anu haa, beri tola jimca baan ka dhiganaya ama khamiista dambe.
Haya.
Khamiista dambe ay noqonaysa aniga hilibgeela. Doorka anigu wiigan aniga waa kalluunka weeyaan haddii la idhaahdo.
Gartay. Marka kalluunkan muxuu kaga duwan yahay ka meelaha kale lagu sameeyo?
Waa kalluun wixii oo dhan isku wada jira, khudraddii dhexda kaga jirto oo sidii roll fisha khudraddii ku jira, contentskii oo dhan u dhammaystiran yihiin. Even bed baa lagu sameeyey oon ka dhex arkayaa. Waa dee alaab dhammaystiran oo ku jirta one bucket keliya ta dhammaystiran.
De waa arkayseeno OPEC iyo Nick hilibgeelii bay ka saareen. De marka waa in af Soomaali ku hadlaan. OPEC wuxuu joogaa 14 sannadood, Nickna wuxuu marayaa 5 sannadood. Waryaa OPEC, iska waran?
Alxamdulilah, iska waran adiga?
Soo ma wanaagsaneed?
Waa fiicana.
Khayr weeye.
Waa Wallahi waa macaan.
Ka warran hilibgeelii? Waa macaan.
Waa macaan.
Haya. Waaye marka waa de alaabtii aad baad uga heshay.
Waa fiican, wallahi fiican.
Gartay. Muxuu kaga duwan yahay hilibkii lo'da?
Waa kala duwan iyo Lo, Waa kala duwan.
Lo'da, haya.
Kan waa macaan. Laakiin iyo kan waa soft.
Aad buu jilicsan yahay buu.
Soft ma garanayo Soomaali waa.
Wuu jilicsan yahay.
Wuu jilicsan yahay.
Haya.
Waa soft. Iyo kan waa
Tell me what you are trying to say, then I will tell you in Somali.
I was trying to say that this one has a good taste. Taste than the Dhadhanka.
Dhadhanka.
Than the beef. Than the beef.
Okay, wuxuu Opekii sheegay in horta af Soomaaligii siduu u shubay waa aragtaa oo nin weyn oo hilibgeel cunayo af Soomaaligaan ku hadlaynin daarinba maaha. Marka wuxuu yidhi hilibkii lo'da aad iyo aad buu uga wanaagsan yahay, dhadhankiisana aad baan u jeclaystay. Mahadsanid.
Oh, Adam, adigaa mudan.
Nick, waryaa Nick, iska warran adigu?
Anigu waan fiicanahay.
Soo ma wanaagsaneed?
Waa wanaagsan.
Dee af Soomaaligaagu aad buu u fiican yahay.
Mahadsanid.
Haya. Hilibgeela dee waa noocii aad hore u cuntay iyo kan ka warran.
Waan jeclay. Waa macaan. Oo jecelsan.
Haha, waan jeclahay.
No.
Waan jeclaaday.
Jeclaaday. Waa jeclaaday.
Haya.
Very tender.
Great.
Yeah.
Great. Marka hilibgeela qoladii Maraykan maxaad uga sheegaysaa? Your friends in America.
Yeah. Waan odhan lahaa inuu isku dhow yahay hilib lo.
Hilibka lo'da isku dhow yihiin baad odhan leed. Haya.
Fikirkaygii.
Haya.
Yeah. But laakiin waa macaan.
Sidii af Soomaaligii loogu hadlayo waa aragtaan Nick iyo Opec. Laakiin wax kalean idiin ogahay. Qadadii imika gabagabay noo maraysaa. Sheekadu weli hilibgeel ayay xaggayga ka socotaa. Waana tii aan idiin sheegay khamiisaha wax walibaaba waa geel. Waxaa la ii sheegay in imika uu noo soo socdo macaankii qadada lagu soo gabagabaynayey. Macaankuna waxaa la ii sheegay inuu yahay ice creamkii oo caanageel laga sameeyey. Marka hilibgeeli baad ku qadaynaysaa, marka dambena waxaad iskaga dhaqdhaqaysaa macaankii oo isagana laga sameeyey caanageel. Balkaana waa nala arkaysaa. Runtii macaanka iskuma fiicnin, laakiin kan maanta mid la diidi karaya maaha. Waa alaabtaan idiin sheegayey, waa caanageeli oo ice cream laga dhigay. Khaalidow, fikraddan iyada goormaa bilowdeen in dee wax kastaa markay geel noqdeen in ice creamkiina laga dhigo caanageeli?
Horta meherada laftirkeeda magaceeduba Laasgeel.
Haya.
Marka ice creamyaduna badi oo wax dibadda nagaga yimid oo hadday vanilla tahay, hadday strawberry tahay, hadday chocolate tahay. Isla markaa maxay idinku dari kartaa?
Haya.
Marka wax aad u fiican oo runtii dee dunida kalena laga iibin karo ayaabay noqotay runtii oo ay aad uga heleen.
Barnaamijkii qadaduna intaasuu ku dhan yahay. Sidii aan idiin sheegay, maanta loo kala bixi maayo. Waa Laasgeel oo khamiis joogta oo wax walibaaba ay geel yihiin. Waa caanogeeli, waa hilibgeeli, saakoo beerkii geelaanu cunnay, ice creamkii oo caanogeeliya. Caawa ayaa war kala jooga. Barnaamijka dambe aynu isugu soo noqonaynaa. Weli sheekadii geelaa socota iyo Laasgeel waa inoo caawa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.